Waxaan marka leeyahay shacabka Somaliland, xukuumad aad ku soo saarteen qabyaalad iyo qabiil oo aad yani layn qabiil ugu codayseen, xukuumad Somaliland ictiraaf gaadhsiisa ama horumar gaadhsiisa noqon mayso. Xaqiiqada waa sidaa. Maxaa yeelay mabda' baa wax lagu doortaa, mabda' baa lagu codeeyaa, adduunku saasuu ku horumaraa. Waa laga baxay casrigii jaahiliga ahaa ee qabyaaladda iyo qabiilka. Xukuumad qabiil lagu soo saaray meel ina gaadhsiin mayso, waayo waxay u qaamaysan tahay oo u daymaysan tahay qabiilkaas soo saaray. Waddankuna hal qabiil ma aha, hal deegaanna ma aha. Marka aragtidiinna waasiciya, waddanka iyo mustaqbalkeenna iyo da'yarteenna u daneeya. Gaar ahaan dhallinyaradan fariin u diraya oo ah mujtamaca ugu badan Somaliland. Waxaa lagu ciyaarayaa runtii mugdiga sii gelaya mustaqbalkiinii weeyaan. Odayaashan siyaasadda isku caydhsanaya, mid walba uu rabo inuu 10 sano sii joogo, hadhow wuxuu dhisayana ay noqoto uun raggii saaxiibadii iyo 30 40 wasiiroo isaga laaleego la da' oo 60 kor uga sarreeya. Idinku goormaad marka mustaqbal yeelanaysaa? Goormaad sallaanka soo fuulaysaa? Yani waxa weye waqtigiinnii dahabiga ahaa ee aad waddankana wax tari lahaydeen, naftiina wax tari lahaydeen, waqtigaas waa tegaya, waa khasaaraya. UCID waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi danyar, waa xisbiga dadka la hayb sooco, waa xisbi ay ka muuqato. Waad arkaysaa runtii, ololahaad ka arkaysaa cidda noo timaaday, fagaareesha timaada. Annagu markaanu soconayno ciddana hareera socota. 10 wasiir, 20 wasiir baad arkaysaa, niman naxnaxsan oo burburan oo suulal qaaliya sita ayaa hareerayaacaya kuwa kale. Annagana waa carruurta, waa dhalinyarada, waa haweenka, waa danyarta masaakiinta weeyaan. Taasayna danta ku jirtaa, taasana Ilahayna subxana wa tacaala inagu guuleynayaa. Laakiin labada xisbiya kale codayntooda macnaheedu waxa weeye xaaladdii jirta inay sii socoto, waa extension. Taana waa ka digaynaa.